Adduunkan ilbaxa ah dadku waxa ay qorshaystaan qaab kasta oo ay uur ku heli karaan. Qorshahan iyo qaabkan waxaa qayb ka ah hoos u dhigidda miisaanka jirkaaga ka hor inta aadan uurka yeelan. Laakiin dumar badan arrintan weli ma aaminsana. Haweenka inta aysan uurka qaadin waxaa u wanaagsan in miisaankooda ay hoos u dhigaan. Marka haweenaydu ay uur qaaddo, ilmaha ku jira uurka iyo isbedelada jirka gudihiisa ka dhaca ayaa culays ku kordhinaya haweenayda, iyada oo markii horeba aad u cayilneyd. Nasiib wanaagse, cilmi baarisyo badan oo sii kordhaya ayaa waxa ay soo jeedinayaan in miisaankaaga aad dhimi karto xilliga aad uurka leedahay. Laakiin dhinaca kale, dhimidda miisaanka kuma habboona haweenka uurka leh qaarkood, kuwaas oo ka hor inta aysan uurka qaadin lahaa miisaan caafimaad qaba oo ku habboon. Haddii aad aaminsan tahay in aad ka faa'iidayso yaraynta buurnaantaada xilliga aad uurka leedahay, dhakhtarkaaga kala hadal qaabka ugu wanaagsan ee aad jimicsi ku samayn karto, kaas oo aan waxyeelo u geysan doonin ilmahaaga iyo adiga laftirkaaga. Inta aad leedahay uurka, samayso qorshe miisaankaaga aad ku dhimayso. Cayilka badan xilliga uurka aad leedahay waxa uu kuu horseedi karaa in aad soo dhiciso ama ilmo dhicis ah aad dhasho, in ilmaha ay ku dhintaan uurka, iyo in ilmaha lagugu qalo ama ciladaha wadnaha ee carruurta ku dhaca. Sidoo kale, cayilnaanta badan waxa ay kuu horseedi kartaa xanuunka kaadi macaanka in uu kuugu dhaco adiga oo hooyada ah iyo xanuunka dhiigkarka. Cayilka badan xilliga uurka aad leedahay waxa uu kuugu kordhin karaa cadaadiska dhiiggaaga oo kor u kaca, kadibna saameeya xubnaha sida kelyaha oo kale. Sidoo kale, neefsashada oo kuugu adkaata xilliga aad hurdayso. Xinjirowga dhiigga, gaar ahaan lugaha, ayaa laga yaabaa in cayilkaasi uu kuu keeno. Sidoo kale, hooyada waxaa ku dhici kara infection. Intaas iyo xaalado kale oo kasii daran waxaa wata buurnaanta xaddhaafka ah xilliga hooyadu ay uurka leedahay. Sida dhakhaatiirtu ay ku talinayaan, inta hooyada uurka aysan qaadin waxaa wanaagsan in miisaankeeda ay dhinto iyada oo la tashanaysa dhakhtarkeeda. Inkasta oo ay jiraan khatarahaasi, habka ugu fiican ee miisaanka loo lumin karo ama miisaanka loo yareyn karo waa qaab joogto ah, kaas oo si tartiib tartiib ah diiradda loo saarayo isbedelada qaab nololeedka caafimaadka leh. Miisaan luminta tartiib tartiibka ah ayaa ugu fiican jirkaaga iyo ilmaha ku jira uurka. Haddii dhakhtarkaaga uu kugula taliyo inaad lumiso ama aad hoos u dhigto miisaankaaga, waxa aan kuu sheegayaa sida badbaadada leh ee adiga iyo ilmahaagaba u wanaagsan, isla markaasina miisaankaaga aad hoos ugu dhigi karto. Yaray marka hore cuntooyinka ay ka buuxaan maadada loo yaqaano kalooriyaasha. Dhakhtarkaaga cuntada kala hadal inta kaloori ee aad maalintii u baahan tahay, una sheeg in aad uur leedahay, islamarkaasina aad doonayso in miisaankaaga xaddhaafka ah aad dhinto. Maadadan kalooriga cuntooyinka ay ka buuxaan waxaa ka mid ah hilibka, kalluunka, afakaadhada, caanaha, digirta, baradhada macaan, miraha oo dhan iyo miraha loo yaqaano nuutiska. Maskaxda ku hay in haweenka uurka lihi ay cuni karaan wax ka yar 1700 oo kalori ah maalintii. Tani waa tan ugu yar oo waxa ay gacan ka geysanaysaa in la hubiyo in labadiinuba, adiga iyo ilmahaaga, aad heshaan tamar iyo nafaqo ku filan si joogto ah. Haddii aad caadi ahaan aad isticmaasho maadadan kalooriyada cuntooyinka ay ku badan yihiin iyo tirada cabirka maalintii inta aan kor kusoo sheegay wax ka badan, ka fakar in aad si tartiib tartiib ah aad u yarayso. Tusaale ahaan, waxa aad samayn kartaa oo aad cuni kartaa qayb yar oo ka mid ah. Iska jooji isticmaalka kontimentisiyada. Maadadan waa walax sida milixda ama xirmooyinka kale ee loo adeegsado in lagu daro dhadhanka cuntada. Iska jooji dufanka aan micnaha lahayn sida butarka oo kale. Taas beddelkeeda isticmaal oo cun nooca ku salaysan dhirta. Isku day saliidda saytuunka inaad badsato isticmaalkeeda adiga oo cuntada ku darsanaya. Badso isticmaalka furuudka, Khudaarta. Iska jooji gebi ahaanba isticmaalka cabitaanada soodhada ah, badso biyaha caadiga ah. Iska jooji xaddi badan oo raashiin ah sida keega, doolshaha ama nacnaca oo kale. Qaado faytamiino si aad u hubiso inaad helayso dhammaan nafaqooyinka adiga iyo ilmahaaga aad u baahan tihiin. Vitaminka folate waa muhiim. Maadadan waxa ay gacan ay ka geysataa yareynta halista ciladaha dhalashada. Qodobka saddexaad waxa uu yahay jimicsi samee 30 daqiiqo maalin walba. Haweenka qaar waxa ay ka baqaan in ay jimicsi sameeyaan iyaga oo ka baqaya in ay waxyeelo u geystaan ilmaha uurka ku jira. Laakiin tani runtii ma ahan xaqiiq. Inkasta oo layliyada iyo exerciseka qaarkood ay suuragal yihiin inay waxyeelo ay geystaan, laakiin jimicsiga guud waa mid wanaagsan. Waxa uu jimicsiga uu kaa caawin karaa in miisaankaaga aad dhoorto, yarayso ciladaha dhalashada iyo xitaa in aad yarayso qaar ka mid ah xanuunada aad dareemayso inta aad uurka leedahay. Haddii 30 daqiiqo ay kugu culus tahay inaad samayso jimicsiga, isku day in aad maalintii oo dhan 30 daqiiqo oo ka mid ah aad samayso jimicsi adiga oo u nasan kara. Qaar ka mid ah jimicsiga ama leyliyada ugu fiican ee dumarka uurka lihi ay samayn karaan waa dabaasha, socodka, jardiinada, yoogadka dhalmada ka hor sida sawirka kaaga muuqda, orodka haweenka uurka leh sida ruclaynta oo kale oo taxadar uu la socdo. Dhinaca kale, waa in aad iska dhowrtaa samaynta jimicsiyada qaarkood kaas oo waxyeelo u geysan kara ilmahaaga. Isku dheelitirka sida baaskiil fuulidda iyo barafka oo jimicsi lagu sameeyo waa halis. Miisaankaaga la soco xilli hore ka hor inta uusan xaddhaaf noqon. Inkasta oo aad si dabiici ah aad u heli doontid culays uurkaaga uu keeno, inta ugu badan ee miisaankan culayska waxa uu dhacaa bilaha labaad iyo saddexaad ee uurkaaga. Ilmahaaga sidoo kale si dhaqso leh ayuu ugu korayaa 2da bilood ee ugu dambeeya uurkaaga. Ma xakamayn kartid korarka miisaanka ee loo nisbeeyo dhalaankaaga iyo waxyaabaha taageeraya sida mandheerta. Sidaa darteed, waxaa ugu wanaagsan in wax laga qabto arrimaha culayska ka hor uurka ama marka uurkaaga uu bilow uu yahay. Marka uurkaaga uu cusub yahay, dhakhtarkaaga ka codso in uu kuu sameeyo qorsho aad cayilkaasi xaddhaafka ah aad ku yarayn karto, kaas oo caafimaad kuu leh. Waxa aan ka codsanayaa haweenka uurka leh ama kuwa qorsheynaya uurka in aysan wax tallaabo ah qaadin iyaga oo aan la tashan dhakhtarkooda. Fadlan, caafimaadkaaga iyo midka ilmahaaga adiga ayaa mas-uul ka ah. Casharkan waxa uu ku saabsanaa dhimidda culayska xilliga haweeneyda uurka ay leedahay iyo cayilka xaddhaafka ah dhibaatooyinka uu leeyahay. Waxa aad maanta fahamteen in haweeneyda marka uur ay leedahay in ay samayn karto jimicsi iyo dhibaatooyinka cayilka xaddhaafka ah uu leeyahay. Fadlan, channelkeena caafimaad waxa uu gaar u yahay cilmiga caafimaadka, waxaana ku xiran kumanaan Soomaali ah oo halkan kala socda. Haddii aad ku cusub tahay channelkeena, fadlan subscribe dheh, share garey, islamarkaasina qaybta hoose waxa aad noogu reebi kartaa faaladaada.